Social media waxaa soo gashay gabadh aniga inadeertaya oo dadka aad markaa ugu rafaadsanahayd Libiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu. Alla subxaana wa tacaala waxaana ka baryaynaa dalkeena hooyo nabad inuu noogu soo dabaalo, halka ummadda Soomaaliyeedna leenahay Allahayo meelay joogaan baa amni taam ku sii. Waa walaalkan Cabdisalaan oo mar kale idinleh kusoo dhawaada barteena Hawaaro Wanaagu. Akhyaarta nala joogto waxaynu ka codsanaynaa like iyo share-ta, halka akhyaarta nagu soo biiraysana leenahay like iyo share-ta, subscribe-ka wayno dhiirigelin, waan shidaalka aynu ku duulno islamarkaana aynu ku hiigsanayno meelo fogfog inaan ku gaarno. So muuqaalka meel fog u gaaro, saaxiib. Akhyaarta waxaan leenahay like iyo share intaba iskugu dara ee dhaqaajiya. Waad mahadsantihiin. Haddaba waxaynu gudageli doonaa garyar oo u dhexeysa Nuunacadde iyo walaalkii ka weyn ee Bisle, laakiin Bisle uguma soo dhalaalin garta, si weynna uma uusan dhaqmin maadaama uu diiday inuu raaligelin bixiyo. Balse yaan waxba idinka hor dhicine, daawasho wanaagsan. Wixii ra'yiga gadaalba haddaan doono kaga darsan doonaayo.
Marka gabadhii aadka ugu rafaadsanayd Libiya ayaa waxaa jirtay, waxaan keenay Facebook, waxaan keenay TikTok, adigaba inaad aragtaa laga yaabaa gabarh aad markaas ka muuqday muuqaal aan fiicnayn oo ah hala caawiya ahaa.
Waa gartay.
Gabadhii 24 saac baa lagu caawiyey. Alxamdulilah, gabadha aad baa loogu gurmada, waayo gabadhii la daawan la fiirsan karayaba ma ahayn, ehel iyo qaraabo iyo qaraabo la'aantoona qof Soomaali oo intuu fiirsada fiideoga iska dhaafi karaya ma jiro.
Waa gartay.
Jifadeedii hoose ayaa maasha Allah hore u caawisay, waa laga saaray inuu hadda wax dhammaaday bay ahayd. Laakiin ayaantaas waxaa dhacday ab alla ab intii ilmo ka tahriibay, reer kasta wuu leeyahay, reerkaaga wuu leeyahay, anigu wuu leeyahay, reer walba wuu leeyahay. Maanta ilmayaal ku dhiban Libiya iyo ilmayaal hore looga bixiyo.
Waa gartay.
Qof walba wuu leeyahay. Marka waxaa jirta kolkaad adiga hadda ka hadashid 2 cisho haddaad fiideo soo duubto tiraniyo qofkaasi Libiya ku jira ha laga saaro, dad badan oo kula soo xiriiraya adiga oo jira oo ku odhanaya iyo anigana waa la igaga jira, anigana waa la igaga jira, WhatsApp baa lagugu soo diri, social media lagugu soo diri, meel walba lagu keenaa.
Haye.
Maalinkii fiideoga aan duubay idhi gabadha ha laga saaro, fiideogii gabadha laga saarana waan duubay, kii waa lagaga saarayna waan kii aan idhi waa lagaga saaray way nabad baxdayna waan duubay. Labadii fiideo markay dadkii arkeen, dhammaan luuqa waxa iga buuxsamay fiideoyo oo WhatsAppka iga buuxsamay oo lagu soo taagaraynayay: qofkan waa reer hebel, qofkan waa sidan, qofkan waa cidda, qofkan dhinaca kaleu reer kaga jira. Ummadii oo malaha dee kumaankum qof ka badan oo weliba reerka dhexdiisii uuna ayaa soo baxay. Wayna wada jirtaa oo de waa wax qabiil kasta ka jirta. Tiibaa markaa anigu dadkii iyo tolkii si gaara baan u waraystay, jifooyin ama seen oo dee faamilahan si gaara u waraystay baa jiray. Xeerar laga dhigtay baa markaa jira oo reerka dhexdiisa oo ah wadiga qofkii halkaa mara in badan baa laysa soo waxa weeye caawiyey, dhibaatooyin noocana waa la iska caawiya, waa wax soo jira weligeedba. Laakiin xeerar hoosaad waxaa jira reerku ay ka dhigteen oo yidhaahdeen niyo qofkii halkaa mara, maadaama maalin walba haddii la dhaho hala caawiyo ha laga saar dhalinyartii ayna joogsanaynin, xeer aan ka soo saarna ah inaan la iska caawinayn. Qofkaasi wuxuu awoodo qofkiisa ha ka bixiyo, laakiin yaan la iskugu iman arrin noocaasa. Waa xeer laga dhigtay. Marka anu fiideogii waxaan duubay ahaa xeerka laga dhigto, waxaa idhi: warniyo aniga tolkay qofkii halkaa mara ee dhalinyar ah ee isagoon reerkiisi wax ku ogeyn, tolkiisi wax ku ogeyn, maanta laga bilaabo halkaa mara xeer baa laga dhigtay ah inaan la iska caawinin. Qofkii reerkaaga iyo adiga jeebkaaga wax ku ogow mar, qofkii kalewna ha ku tashanin dadki inay beri kaa soo hadlaan ama seenoo ay isku ka tagaan oo wax kuusoo ururiyaan, ha ku tashanina. Videogaasa social media dhiga kuma jirin magac, kuma jirin jifo gaar ah, kuma jirin waxa weeyaan wax dee qof kale oo sawirkiisa aan soo qaatay ama calaamad gaar ah aan muujiyey. Magaca Jidwaaq keliya aan kaga hadlay iyo inaan qofka halkaa mara isagu uu isku tashaday reerkiisa, uu ku tashaday xaafadiisa, qoyskiisa, laakiin uuna ku tashanaynin reerka guud. Sidii in baan idhi anigu fiideoga keliyaan social media dhigay. Marka waxaa isku hagaagay fiideogaasaan social media dhigay iyo yarkan oo Libiya ku jiray. Marka qofka bini aadamka wuu isku dhufan karaa, wuu is dhihi karaa oo ninkaasi fiideoga adigu kuu jeeday. Dee hadduu dhinaca kale u fiiriyana sida guud aan u hadlay buu u fiirin karaa. Marka hadduu leeyahay Nuune, war fiideoga anaad ii waday oo waxaad kusoo dhex dartay magacayga, waxaad kusoo dhex dartay jifadaan reerka ka ahay, anigaa isoo mishigaraysay, sawirkaygaad soo qaadatay, waa gooni. Laakiin halkaasaan ku jira, adiguna fiideoga waa soo dirtay, aniga walaalkay baa ku jiray, halkuu isagu ku jiray walaalkay baa ku jiray maalinkaas oo hadda ka baxay oo anay la dhashay. Marka.
Kama dhigna inaan shaksi ka hadlayay, waxaan ka hadlayay si guud oo general ah. Marka waxa weeye waxa isdoontay fiidiyowga iyo yarkoo markaa waqtiga xaaladaas ku jira, laakiin aniga nin adeerkaya oo dhalinyara oo ku faraxsanahay nabadgelyadiisa iyo bixitaankiisa inuu maanta nabad galay dee weeyaan. Wax kaloo xumaan oo haba yaraatee jirta ma jirto.
Soo dhawow, ninka la yidhaahdo soo dhawow, Garaad Kuwaafo.
Waa dhawaa, og salaaminay. Waxaa haysan xaaladda ka warrama?
Waa fiicannahay, maasha Allah wey.
Maanta miirin baa lagu jiraa miyaa?
Soo dhow ka.
Maya, dadku waa walaalo oo moogtay wax isku qabtaan waa laga heshiiyaa. Marka labada nin oo ilmaadeertaa baan maanta u kala qaadayay, aan rabay inaan dee hadday wax isku hayaan aan wada ogaado. Bis hadda wuxuu sheegay isaga inaanu ka wadin. Nuuna muku qanacday arrinka adiga?
Horta kuwayba soo dhawow. Waxaa ku weydiinaa arksanaagu, horta maxaa ii weydiisaa ani inaan nuuna soo wacay ku dhahay warhalii gurmado lacag iga bixiya toona maanaa dhahay? Weydii bal horta.
Garaad muqsa wacay kuma ku dhahay lacag laga bixiyo ahaan?
Maya, aniga imuna soo wicin oo lacag iga bixina muu oran. Lacag la ii soo ururiyana muu dhihin wiilku. Intuuna isagu kolku meesha uu joogay, anu fiidiyoga markaan duubay iyo isaga joogitaankiisuna isku waqti, anigu maana ogeynba, ma fahantay? Oo hadduu wiilka isleeyahay malaha 2 cisho mise cishu joogay markaan fiidiyoga duubay. Marka wiilku aniga waan baxayaa iyo waan baxay iyo lacag iga bixi cidna ma odhanin, aniguna lacag yaan laga bixin. Su-aasha waxaa ka horeysa inuu yidhahdo maan ku soo wacay, waxaa ka horeysa inaan anu yidhi lacag ha laga bixiyo ama lacag ha laga bixiyo ma odhanin. Fiidiona ma duubino, ma odhan hebel lacag ha laga bixiyo, way soo wacay ma dhihin, ma soo mishin garaynin. Maxaad ku keentay kudhe su-aasha ah lacag iga bixi miyaan ku dhahay?
Anaga ma soo dhow.
Ile su-aasha waxaa ka horeysa inuu qofku uu ku lacag kuu doondoonay. Marka Nuuna, haddaan adiga su-aasha ku soo celiyo, aniga oo bislo oo lacag ku raadinaya oo leh hebel lacag ha loo raadiye ama waxa loo ururiyo, miyaad aragtay?
Horta kuweef hadal bal saaxib, kuweef hadal, nin weyn yahay.
Horta niyo waa idin salaamay dhammaantiin. Salaan ka bacdi, dadku niyo wax waa isdaba marin karaa, waa la isqaban karaa, dhibaato male. Qofku qofna waa hadli karaa, qofna si kale u qaadan karaa, caadi waaye. Tanuuna horta inkastoona waxa jira aadan ii wada sheegin, waa anu waa iska dareensanaa Bislayna ay ku dhacsan tahay. Bisla inuu hadda kahor video soo duubo uu leeyahay ka reer guud ahaan qofkii meesha aadaha isku tartana waa arkay. Marka adi Nuuna Caddow, Bisle ma waxa uu wax adig kugu saabsan oo uu leeyahay Nuuna baxaye yaa waxba la siin ama Nuuna xaggaa jooge Nuuna yaa wax loo qaban, wax adi magacaa ku lifaaqan yahay maad aragtay mise waxaad la kulanto videoga iyo meesha adigoo jooga marka?
Kole video iyo ku socda, qof kaloo baxay meesha joogo ma jira dee. Qof kaloo baxay oo meesha joogo oo aniga ka ma jira dee. Anaa baxay, dad kale oo hore u baxeen way baxeen dee.
Walaalkay baa jooga, walaalkay baa jooga, walaal, aniga dhashay.
Loo dir lahay.
Aniga walaalkay baa tahay, adiguna walaalkay baa tahay.
Laakiinse qof kaloo just now, right now muuqaalka oo soo duube qofka bixiyaa waa kole soto, ani maahan dee.
Way noqon kartaa.
Ya.
Right now anla bixiso maahan dee.
Yes, marka hadday tahay oo meesha aad marka aad baxday videoda isku soo aadaan way noqon kartaa, ha, laakiin
Maya, qof kaloo meesha joogay oo lacag gabadh lacagta laga bixiy iska dhaaf. Gabadh lacagta laga bixiy mar hore iska dhaaf, gabadh lacagta laga bixiy.
Tay baa soo dhow, saaxib.
Gadaasheeda, gabadha walaasheeda gadaasheeda anaa baxay soo maaha? Gabadha gadaasheeda marka ana baxay iyo muuqaalka oo ninkaa soo duuba mar kole anle xilligaas an right now anle socda dee, anle baxay.
Waa sax.
Haye.
Okay, in yar baan odhanaya. Horta Nuunow, laba wax labadaba waa ku qaldantee. Kow, anigu inaad baxdo halkaa joogto markaan fiidiyoga duubaya maba ogeynba, gadaal baan ka ogaaday, Ilaahina wuu igu ogyahay. Laba, adi keligaa maadan bixin, ani walaalkay baa ku jira baan kudho ila dhashay oo maanta jooga Talyaaniga, Ilaahay nabadgeliyey. Iska daa dadka kale ee ehelka ahee jid waaqahe jifo walba leh. Ha isdhihin markaa anigan bu iga waday walaalkayo. Haddii aad leedahay niyo Bisla waxaas iiga hadla, anu nin yaroo dhalinyaro oo inaad arkaya baa tahay, horumarkaagaa ku faraxsanahay, weligeena waa ku faraxsanaa, qof kasta oo ciddayda ah iyo Soomaaliyeedna waan ku faraxsanahay. Markaa walaalkayow, ha dhihin Bisla anigan bu iga waday. Haddii aad leedahay niyo caddayntaasanayo ninka dhalinyarta.
Horta dhalinyarada waa wiil walaalkaa, Garaad. Adigu nin weyn baa tahay, wixii dhacayna waa dhaceen. Inaad raali geliso tiraahdo dee madaxa ay saaran tahay, madaxa calaamada saarto baa ku filan, ma garat? Oo hadda garley lama qaadi karo, wiil yar iyo nin weyn baa tihin, ma garat? Reerkana dee adaa oday waa, ma garat? Soo markaa raali geliso wuxuu kaa tabanayo wiilkan aa u dhamaysid, maarag bay ku leedahay, ma garat? Saasaan u qabaa tala ahaan.
Waraan horta meeshan anu hal waxbaan ka caddaynaya. Qalad aanan lahayn anu ma qaataa, wiilku ha yaraada ama ha weynaada, yarkan waa yar inaad arkaya, waana nin raga, nin ragina yaryaraysi male. Haddaan raalli geliyo hadda idhaa walaalkay raalli ahaa, waxay ka dhigan tahay dembigii wixii uu sheegaya ama uu tabanaya waxaan sameeyey baana sameeyey. Qofka bini aadanka lagama qaldanaado. Jid waaqna reer intaa ka ballaaran maanta weeyaan, maaha reer la odhanayo Dee anin ba halkaa ku jiro, ninkaasi fiideo iga wada iyo waxaas la odhanayo maaha. Berri bay baxayaan kuwo kaloo, caaway baxayaan, habeen kastay baxayaan. Waana wax maalin walba barnaamijkii wixii reerka kusoo kordhiya, wixii xeer xoosaada lasoo samaysanayo. Marka anu yarkaa dhalinyarta walaalkaya ma odhanayo raalli haw, laakiin waxaan odhanayaa inaar guushaadaan ku faraxsanayo, horumarkaagaan ku faraxsanayo, farxaddaadaan ku faraxsanayo, guulaysa baan leeyahay. Laakiin waxaan raalli ah u idhahdaa ma yaalo meesha, waayo qaladba kama gelin dee. Qof aanan qalad ka gelin ma idhaha raalli ahow. Waa ninkaa dhalinyarta social media isticmaalaya, entertainmentiga waxay watee talentiga leh.
War Bisle, waxaa doqonsana. War waxaa lagu yiri adaa qalad leh laguma dhihin. Arwoo cararay miya mise aarkaa baxay?
Horta Bisla soo dhow niyo, nuuna adna soo dhow. Horta Bislo lusuu arka sheegay, wiilkan waa wiil yar weeyaan, waa caadi. Hadal aad adoo aadan ka wadin buu wax kale u qaadan karaa, ma fahanta? Ruux weyn hadduu maanta yahay oo kale ama qof laga ficil qaadan kara hadduu yahay oo kale, caadi baan lahay, laakiin nuuna wiil yar waa, ma fahanta? Waxaa isku soo aadi kara ereygaa dhahda iyo waxaa isku soo aadi kara videoga. Marka maadaama isagu dhahay, marka aniga unbaa baxay oo dee Bisla anuu iga waday, hadduu dhaho xataa isaga u qaatay xataa waa caadi, waa wiil yar. Nin weyn baa tahay, ka laan dheere ku qaado wiilka, cimaamada madaxa ka saar. Wana adi kuma soconina, guuleyso, hore u socodaa dhahda xataa waa sharaf, sharafkii karaan weyn. Waxba maanta qof qalad ma anu ma gelina, raalli aho ma dhahayo la dhaho kale maaha, de waa wiil yar, ma fahanta? Marka Bislo, adoo fiiri, adoo fiirinaysid raganimada, adoo fiirinaysid hogaanka guud ee tahay, adoo fiirinaysid wiilka intuu leeyahay, adoo waxyaalo badan fiirinaysid, haddaad maanta dhahdo niyo guuleyso, ani xaggaaguma soconine, qalad haddaad u fahantay ereyga aanu soo gudbiyey markii ay hadal adiga meeshaad ku jirtay, xaggaaguma soconin, guushaadaan rabaa, hore u socdoo dhaca ka qurux badan, ma fahantay?
War aada waa niya, waxaas waxaa soo dhaceen wax hadda.
War waxaas imika way isku dhammaadeen. Aniga waxaa kuleeyahay kuwaafow ni anu munaafaqada ma aqaano. Ninka dhalinyarta ah ee nadeerkaya waa nin dhalinyaro ee nadeerkaya aad u faraxsan, waana ku faraxsanahay maanta horumarkiisa.
Niho laa ilaah, Bisle raalaho maxay ka dhibee? Annaka ayaaba aragna. Ar Bisle, maxay kaa dhibee raallaho inaad dhahdid? Qaladaana lahayn ma qaadanayo kulaha. War aarkaa kuu garaabay, wuxuu ku yiri mataqaanaa qalad ada xataa haddaadan lahayn aa lagu yiri, haddaadan lahayn, micnaha haddaadan lahayn micnaheedu markaad qaladaadan lahayn aad dusha aad saaranayso, waxaa la yidhaahdaa qalbi dhay, waxaa la yidhaahdaa daaweyn walaal baa la yidhaahdaa. Walaalkaa ku daaweynaysaa ummadoo dhan oo lagu jeedaa waa jarbaxday inaadan qaladkaasi kasa mataqaana inay wax isku aadaadeen aadan adigu aadan ugu talageli ahayn, xataa kama inaysan ka ahayn oo mataqaanaa si qaldan loo fasirta xataa waa loo fahmi karaa. Laakiin raaligelintan waa gobonimo, waa dadnimo, waa kartinimo. Marka hore xaqaad u leedahay beryeel oo cidna kuguma haysato, laakiin haddaad isberi yeeshay, aada xaqiiqsatay, qofkii dhexdhexaadinayana ku yiri si gobonimo leh ka roonow, waa yaryahay, qalbiga daawey, qalbigiisa daawey, mataqaan maxay dhibaataa? Wax dhibaataa ma leh daadisiisi. Haddaba walaalkiin Cabdisalaano mar kale idin leh, like-tii share-ta aad bay noo anfacaysaa. Waxaan idin leenahay guuleysta walaalayaal, meelaad joogtaanba. Macsalaamo.